Bismi illaahi الرaxmaan الraxiim, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi waslm, wabacd. Allahuma anfacna maa callamtana, callimna maa yanfacuna, wazidna cilma yanfacuna, walaa tajcal fiima callamtana wabalan calayna. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbi waslm. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasuul lahi sal allau alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alkhaylu fardaha, farduhu, lihalaathati rajulin, saddex nin, saddex ruux ama saddex nin ayay u sugnaadeen. Yacni fardaha saddex ruux ayaa iska leh. Ama alkhaylu farduhu lihalaathati rajulin, saddex nin, ajrun bay u yihiin. Khabarkii markaa ajrunta ka dhig. Alkhaylu farduhu ajrun, ajr ayay u yihiin, lihalaathati rajulin, saddex ruux, saddex ruux ayay ajir u yihiin iyo wanaag. Walirajulin, nin waxay u yihiin sitrun, astur, astur ayay u yihiin, uu baahidiisii adduunka uu dadka kaga asturan yahay, aakhirana naarta uu kaga asturan yahay, leanna qasdigiisu ayaa laga ajir siinayaa oo ah atacafuf can innaas, inuu dadka ka dhowrsado oo maarata xaqii Ilaahay uu ku lahaana uu qumo. Kaa waa mid. Wa calaa rajulin, ninna wisrun, dembi ayay u yihiin, ninna dembi ayuu ka helay, yacni ithmun. Marka kii saddexaad muuna sheegin baad moodaa. Haa, lihalaathati walirajulin sidrun wa calaa rajulin wisrun. Marka kii kale ayuuna sheegin. Fa ama aladii kii lahu ajrun, ajr ugu sugnaaday fardaha ninka ajarka ka helay, fa rajulu, nin weeye, rabadahaa xidhay fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, jihaad ayuu u diyaarinayaa faraskiisa. Fa adaala, markaasuu wuxuu dheereeyey, fii marjin, yacni meesha ay ku xidhan tahay ama ay daaqayso, aw rawdatin, ama beerta ay daaqayso ayuu xadhiggii u dheereeyey see ugu daaqdo. Famaa asaabat, wixii ay asiibtay, fii tiyalihaa, xadhiggaa uu u dheereeyey wixii ay ku asiibtay, min almarji, meesha ay daaqayso, aw irawdati, beerta, kaanat lahu, ninkaa waxaa u ahaanaya xasanaatin, xasano iyo ajir ayuu ka helayaa waxa ay soo daaqayso. Walow annahaa, faraskii, qadacad, haddii ay goyso, diyalaha, xadhiggii lagu xidhay hadday goosato, oo fastannat, ay orodo, sharafan, dhabaabaco, oo sharafayni, ama laba durduro ay durduriso oo xadhiggii goosato, kaanad, waxay ahaanaysaa, awraathuhaa, digadeedii, wa aathaaruhaa, iyo raadkeedii, xasanaatin lahu, ajir ayay u ahaanayaan. Haddii xadhiggii xataa isagoo aanu ugu talagelin intay xadhiggii goosato ay iska durduriso, hal durdure iyo laba durdure intay doonto, saalada ay dhigayso iyo kaadida ay kaajayso, ninkaasi xasanaad miisaankaa loo saaray. Walow annahaa, fardihii, marad, hadday soo marto, binaharin, webi, tog bay soo martay ama kanaal, meel un biyo ku jiraan, fa sharibad minhu, markaasay ka cabtay, walam yurid, mana uuna doonaynin ninkii lahaa, an yasqiyaha, inuu waraabiyo, laakiin iyadunbaa intay oroday unbay biyaha ka soo dharagtay, kaana daalika, wuxuu ahaanayaa dharagtaa ay soo cabtay, Xasanaati lahu, ajir ayuu ka helayaa. Wa rajulu, nin ka kale, kii saddexaad buu gadaal ka sheegay, rabadahaa xidhay, waa kii ay dembiga u ahayd mooyaane kii labaad ee ajirka ay u ahayd. Wa rajulu, nin weeye, athaani rajulu, nin weeye, rabadahaa xidhay takhaniyan, ku deeqtoon, wa tacafufan, iyo isku ilaalin, walam yansa, mana uuna iloobin, xaqa Allaahi, Ilaahay xaqiisa, fii riqaabihaa, faraskan qoortiisa Ilaahay uu ku leeyahay, oo in lagu jihaadka loogu kaco oo walaa duhuurihaa, iyo dhabarkeeda xaqa Ilaahay ku leeyahay aan iloobin. Fa hiya, farasku, lidaalika, ninka asaga ah ee u haysta inuu dagtana kaga kaaftoomo oo isku ilaaliyo, xaqii Ilaahay ku leeyahayna aan iloobin, sitrun, astur ayay u tahay, oo dadka su-aashiisiina waa kaga asturan yahay, aakharana naarta ayuu kaga asturan yahay. Ninka labaadna waa ninkaas. Wa rajulun, ninka saddexaad ay dembiga u tahay, rajulu, nin weeye, rabadahaa xidhay, wuu xabaasay faraskii, wuu haystaa, fakran, faanfaan, wa riyaa'an, iyo istustus, wa niwaa'an, iyo colaad, liahli lislaam uu kula coloobayo. Fa hiya, iyaduna, wisru, dembi bay u tahay, calaa daalika, arrinkaa asaga ah ee colaaddiisa iyo wixiisaas dembi ayay u tahay. Wa su'ila, waxaa la weydiiyey Rasuulu llaahi sal allahu alay wasalam can ilxumuri, dameeraha caadiga ah, xumur alahliya iyo xumur ulwaxsh yaa la ka yidhaahda. Xumurulwaxshigu waa duurjoogta bannaanka joogta, ugaadha weeye. Xumurul ahlina waa dameeraheenna caadiga ah. Markaasaa nabiga waxaa la weydiiyey xumur, can ilxumur, dameeraha xumurul ahliga la yidhaahdo ayaa nabiga la weydiiyey sal alla alay wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: maa unsila, lama dejinin, calaya, korkayga, fiihaa, fi lxumuri alahliya, dameerahaas wax ku saabsan layguma dejinin, ilaa haadihi alaaya, aayaddan uu mooyee, aljaamicatu, ee caamka ah, alfaadatu, ee keligeed ah. Aayaddaa cumuumkeeda unbaan xugun aan ahayn oo gaara layguma soo dejinin. Marka haddii xagga xaaraamnimadkeeda iyo intaan loo waxyoonin bay ahayd xumurul ahliya inay xaaraam yihiin hilibkoodii iyo caanahoodii iyo qalidooda. Faman, ruuxii, yacmal, camal fala, aayaddu waa maxay? Ninkii camal fala midqaala daratin, midqaala darro dhuurcaso wax leeg, khayran oo khayra, yarahu arki. Waman yacmal midqaala daratin sharan oo sharana yarahu arki. Marka aayadda cumuumkeedu waa maxay oo nabigu u deliishanaya calayhi salaatu wasalaam? Yacni dameeraha ninkii khayr ugu adeegana khayr buu ka heli, ninkii shar uga adeegana shar buu ka heli. Aayaddaa cumuumkeedu marka nabigu calayhi salaatu wasalaam uu deliishaday waka. Marka xadiidku yar adag yahay, hal mar baan ku celinaynaa. Can Abi Hureyra radi allahu canhu ana rasuul lahi sal allau alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: alkhaylu, farduhu, lihalaathati rajulin, saddex ruux iyo saddex nin ajrun bay u yihiin. Yani saddex ruux ayay u sugnaadeen oo ajir ugu sugan yahay. Kii koobaad walirajuli, saddex somaa, walirajuli, ninna, sitrun, astur bay u yihiin. Wa calaa rajulin, nin kalena, wisrun, dembi bay korkiisa ku yihiin. Labaa la sheegay.
Ka saddexaadna isaga wuxuu ku keeni doonaa tafaasiisha dambe. Fa ama aladii ninkii lahu asaga ay u yihiin farduhu ajrun ajar, fa rajulun waa nin oo rabadahaa xidhay ama waqfay fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa iyo jihaad u diyaariyey faraska. Fa adaala markaasuu dheereeyey fii marjin xeradii aw rawda xeradii, meel marjigu waa meesha lagu xidho xoolaha oo meel daaqle marka xadhigga loo dheereeyo, intaad meel daaq la geyso lugta aad ka xidho, xadhiggiina u dheeraya meeshay doonta soo daaqayso. Marjigu waa kaas, waa maxal mutasac fii kala, waa meel waasaca oo xooluhu waxay daaqaanna uu ku sugan yahay. Waxaa lagu magacaabay maraj, waa limaraji bahaa'im, waa xoolaha ay dahaabuhaa tegiddooda wa rawaaxuhaa iyo soo noqodkeeda fiihi xeradaa dhexdeeda kayfa shaad siday doonto. Rawda waa beer biyo iyo daaqba leh, halka hadduu ku xidho. Famaa asaabad wixii ay asiibto fii diyaliha xadhiggeeda daalika kaas iyadoo ku xidhan, ama daalika ka asaga min almarji xerada ah aw irawdati beerta, iyadoo xadhiggii loo dheereeyeyna ku daaqaysa, kaanad lahu waxay u tahay ninkaa xasanaatin xasano. Walow annahaa farasku qadacad hadday goyso diyalaha xadhiggeedii oo fastannad ay durduriso sharafan durduro ow sharafayni laba durduro iyo ay orod isdhigto intay xadhiggii goosato, kaanad wuxuu ahaanayaa awraatuha digadeeda wa aahaaruha iyo raadkeedii xasanaatin wanaag iyo ajar ayuu lahu ninkaa ay u tahay. Ninka labaad wa rajulu nin weeye rabadahaa xidhay taqaniyan maaran uu kaga maarmo dadka su-aashii iyo gaadiidkii uu dadka weydiisan lahaa, iyadoo wa tacafufan iyo is-ilaalin oo su-aasha dadka uu iska ilaaliyo oo ayadaa gaadiid ugu filan. Walam yansa mana uuna iloobin xaqallaahi ilaahay xaqiisa fii riqaabihaa faraskan qoortiisa xaqa ilaahay ee ku tacalluqa, walaa duhuuriha iyo dhabarkeeda xaqa ku tacalluqee Alla ku leeyahay oo ah masaalixda caamka in loogu adeego, taana muuna iloobin. Fa hiya iyadu lidaalika ninka noocaasa sidrun astur bay u tahay. Ninkay dembiga u tahay waxaa weeye warajulu nin rabadahaa faraskii wuu xidhay ama meel buu ku xabaasay fakhran ama wuu kaydiyey, wuxuu u kaydinayaa fakhran faan wa riyaan istustus wa niwaan iyo locolaad liahli lislaam, liahli lislaami islaamka ehelkiisa wuu colka la yahay. Fa hiya lidaalika, fa hiya iyadu wisrun dembi ayay u tahay calaa daalika ninkaa korkiisa iyo arrimaha uu ku sameeyey darteed ayay dembi ugu tahay. Can Caaisha radi allahu canha qaalat: kaana yowma ciidin yalcamu sudaanu bidaraqi waalxiraabi. Waxay tidhi kaana yowma ciidin, inuu godaa fiicnay. Ma idiin goday mise uu kordhigay? Ma goday? Haa, anigu ii kordhigay godaalkaa sax, laanna kaanadu waa taama, marka yowmadana faacilkeedii bay noqon, ismi hadda ismi ma qaadanayso. Kaana waxa ahaa yowma ciidin, maalin ciideed bay ahayd. Oo yalcabu ay ciyaaraan assudaanu nimankaa xabashida ee suudaanta madow bidaraqi gaashaanka ay ku ciyaaraan iyo walxiraabi iyo eebooyinka iyo takiga yararkaa, waa ul la qoray oo afka hore waran yar oo dhuuban loo geliyey bir, kaasay ku toog dhisan jireen. Masaajidka dhexdiisayna ahayd, masaajidka nebiga dhexdiisa yay ku toog baran jireen. Fa imaa sa'altu rasuul lah sal alla alay wasalam, inaan anigu weydiiye bay tidhi oo nabiga calayhi salaatu wasalaam aan su-aal ahaan uula imid, wa imaa qaala inuu asagu yidhi Tashtahiina, ma waxaad rabtaa an tanduriina, say u ciyaarhayaan inaad fiirisid? Labadaa kii aan arrintu ahayn iyo Caaisha shakiday oo waxay tihi: maanaa weydiiyey oo inaan fiirsadaan rabaa raggaa toog dhisanaya ciyaarhaya, mise asagaa markuu arkay anoo kolba jalleecayo yuu yidhi ma inaad daawataad rabtaa? Labadaa midkay ahaataba. Fa qultu, waxaan idhi markuu weydiiyey: nacam, haa. Fa aqaamanii, nabigu wuxuu istaajiyey waraahu, gadaashiisa, halkaa gadaashiisa ayuu soo istaagiyey oo uu badankeeda kaliya jurmigeeda yuu raggaa kaga qarinayaa soo astur ugu noqdo, dee waaban iska xijaaban tahay. Khaddii, dhabankaygu, calaa khaddii, nabiga dhabankiisa ayaan halkaa intaan u saaray yaan ku gabanayo. Madaxii bay isku aadisay, dhabanka halkan ka saartay, intaas marka lama arka iyada. Marka nimankana saasay u daawanaysa, markay soo fiiriyaan nabigoon bay arki mooyaane iyada wax quma laga arki maayo, astur bay u tahay. Taana waxay daliil u tahay yani ragga ajnabiga ah iyo naagaha ajnabiga sida loo kala asturayo ay u kala daboolan yihiin. Wayaquulu, nabigu wuxuuna leeyahay sala allahu calayhi wasalam, raggii buu dhiiri gelinayaa toogta baranaya iyo fallaarta ku toog baranaya, ilan cadow baa lala dagaalami doonaa. Masaajid soo gala. Wayaquulu, nabigu wuxuu leeyahy sal allahu alayh wasalam: duunakum, duunakum laazima iqraa, ilzimuu haada lacab, ciyaartan ayadaa toog barashadaa laazima. Banii Arfidata, yaa Banii Arfida, waa magac oo nimankan Xabashada jamaaco ka mid ah awowgood la dhihi jiray Arfida, reer Arfidow. Ciyaarta la ogol yahay waana markaas masaajidka haba ahaatee waa toog barashada fallaarta ay ku toog baranayaan, say dhowaan cadowga u shiishi lahaayeen ee u gani lahaayeen ee u dili lahaayeen, fallaartaasaa lagu baranaya. Laakiin ciyaaro kale oon macno lahayn oon cadowna waxba kaa celinayn lama ogola. Nabigu sal allahu alay wasalam wuxuu yidhi markuu finiinka ka hadlayay, finiinka wuu diiday nabigu sal ly slam. Sababta wuxuu yidhi farganka saa loo fargamo indhahana wuu soo ridi, iligana wuu jebin, cadowna kaa celin maayo. Marka ciyaar kasta oon maqsad shareecaa ku fadhiyin qiimo male, haddayna dembi noqonin ajir laga heli maayo. Hadda nimankan dhallinyarada ee kiwaanjooyinka dhooban ee xooggaad aragtay iyo caafimaadkaad aragtay iyo Ilaahay cimrigoodii oo Alla intaa gaadhsiiyey Ilaahay isugu daray, ee ambiirtaa uun ee daba socda, ee xooggaad aragtay leh, ee orodkaad aragtay leh, ee firfircoonidaa leh, yacni wax Islaam aada ugu khidmaysayn le kuma jiro. Intaad ku tababarataan orodka iyo firfircoonida iyo adayga ragga waa la rabaa, laakiin ma maqsad shareecaa ka dambeeya? Maqsad Ilaahay raalli ka yahay miyaa ka dambeeya oo ay ambiirta u baranayaan? Uma baranayaan. Hadday u baran lahaayeen ambiirtan aada ku adadkaateen oo dhowaan cadowga islaamka aada iska celiseen oo rag ad adag aada noqoteen, ajir baa looga qori lahaa. Laakiin hadda waa khamaar, ama lacagaa lagu kala qaadanaya, ama cawradoodii baaba bannaan, ama maxduuraad iyo wax ka weyn baaba ka dhalanayo, salaadihii iyo awqaaddii salaadaha ayay dayacayaan. Marka ciyaar kasta oo aan maqsad shareeco ah ku fadhiyin inay dembi noqoto mooye ajir laga heli maayo. Duunakum laazima ayuu yihi ciyaarta noocana Bani Arfida, yaa Bani Arfida, xataa idaa maaliltu. Caaisha waxay tihi markaan daalay, qaala wuxuu yidhi: xasbuk, intan ma kugu filan tahay hadda soo maadan daawan? Qultu waxaan nacam. Qaala wuxuu yidhi: fadhabii, tag marka gurigaaga gal. Saasuu nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Taana waxay ka mid tahay dabeeca wanaaggiisii iyo nabiga calayhi salatu wasalaam soo haweenka ula dhaqmi jiray. Waxaa kaloo xadiiska laga qaadanayaa jawaazu nadri nnisaa ilaa ficli rijaali ajaanib, Ragga ajnabiga inay ay iska daawan karto iyagoo ciyaaraya, laakiin waa inay asturan yihiin raggii, iyaduna waa inay ka asturan tahay oo iyadoo qaawan meesha fadhiyin. Can Ibni Cumar radi allahu canhu an sal alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: jucila, waa la yeelay, risqii, aniga irsaaqdayda waxaa la geliyey, taxta dilli rumxii, hooskayga, warankayga hooskiisa, hooskaas hoostiisa irsaaqdayda halkaasaa la geliyey. Yani markaad waranka saa u qaado oo uu hoos yeesho, hooskii waxa uu ku dhacayo warankii hooskiisii waxaa ka hooseeya nin gaala iyo jihaad. Marka gaaladaa aan laynayo waxaan ka soo helo irsaaqda halkaasaa la ii geliyeyba, waa khanimadii baa xalaala. Saasuu nabigu calayh isalaatu wasalaam. Wa jucila risqii taxta dilli rumxi. Wa jucila, waxaa la yeelay, adilla, dullinimo, wasakaar iyo liidnimo, xumaan iyo yani qof xaqiir ah, xaqirid waxaa la kor saaray calaa man ruuxa khaalafa amrii, amarkaygan diinta ah een idin soo gaarsiiyey risaaladan ruuxii khilaafana Ilaahay dullinimo iyo xaqiraad ayuu Ilaahay korka ka saaray ilaa qiyaam saaca hadduuna ka toobadkeenin. Wa jucila, waxaa la yeelay, addillatu, dullinimo, wasagaaru iyo yaraansho, qofku uu xun yahay waxaa la dul saaray oon laga kor qaadayna calaa man khaalafa amrii, amarkayga ninkii khilaafa, amarka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ninkii khilaafa dullinimo ayaa waajibtay, korka laga saaray. Marka xadiidka wuxuu ishaarayaa ilaa fadli rumx iyo khaniimadii inay bannaan tahay. Waxaa kale wa jucila taxta dilli rumxi risqi taxta dilli rumxi ishaara ilaa ana dillahu mamduudun calaa abadi alabaad, waranka hooskiisu weligii uu joog, hoos laga waayi maayo. Marka jihaadkuna wuu soconayaa, taas wey. Can Anas radi allahu canhu ana nabi sal allau alay wasalam, nabigu rakhasa, wuxuu ruqseeyey licabdiraxmaan ibni Cawf iyo wa Zubayr, Zubayr ibn al-Cawaam, labadaa nin wuxuu nabigu u ruqseeyey fii khamiisin, khamiis shaadh ama khamiis oo min xariirin, xariir ah, ilaan ragga xaaraan bay ka ahayde. Labadan maxaa loogu ruqseeyey? Min xikatin, yacni cuncun ku dhacay, cuncun ama cadho ama jidh cuncun ama allergy, waxyaalahaas oo dhan way soo gelaysaa xikada, taasaa la yidhaha allergiga. Xataa dadku qofka jidhka isla cuno waa xiko wey. Min xikatin kaana bihimaa, ayaga ku sugnayd xika. Culimadu marka hadal dheer bay ku leeyihiin kelimadaas, ma loo ogol yahay mise looma ogolo xidhashadiisa? Maalik iyo Abu Xaniifa way diideen mutlaqanba inaan nin raga uusan xariir xidhan karin, ama xika ha ahaato ama yayna ahaanin. Imaam Shaafici iyo Abu Yuusuf iyagu haddii daruura ay keento sida nimankan oo kale way bannaan tahay ay yidhahdeen, daruuro darteed. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasul sal ly slam, nabigu wuxuu yihi: laa taquumu saacatu, qiyaamadu ma dhacayso, xataa tuqaatiluu, ilaa aada la dagaalantaan, atturka, nimankaa Turkiga la yidhaahdo. Sumuu bidalika liannahum turikuu khaarija sad aladii banaahu Dulqarnayn wa huwa awlaadu Yaafith, Yaafith ibnu Nuux awlaaddiisii wey.
Markii Dulqarnayn Juuj iyo Wamaajuuj uu derbiga caalamka kaga xidhay, derbiga lagu xidhay, qiyaamada waa la soo dayn doonaa ayagana. Dadkii derbiga dhinaciisa uu derbigu xagga soka ka maray, wixii xagga shishe joogay ousan derbigaa asiibin ayaa Turki la yidhaahdaa, liannahum turikuu waraa'a aljidaar, waxaa looga tegey waraa aljidaar baa lagaga tegay. Ilaa aada nimankaa la dagaalantaan. Sigaara lacyuni, nimankaa tilmaamahoodu waa niman indha yaryar, waa nimanka indho yartan oo dhan caalamka hadda u badanba. Xumra alwujuuhi, wejiyo gudguduudan. Dulfa alunuufi, san gaagaaban, san gaagaaban oo balballaadhan bay haddana leeyihin. Kaanna wujuuhahum, wejiyadooda waxaad moodaa almajaanu, gaashaan, almudaraqatu, oo la dubeeyey, gaashaan buris lala dhacay oo fidsan, yacni suu sankoodu u gaaban yahay haddana u fidsan yahay, tilmaantaasay leeyihin. Walaa taquumu saaca, qiyaamadu ma dhacdo, xataa tuqaatiluu, ilaa muslimiin ay aad kala dagaalantaan, qowman dad, nicaalum kabahoodu ashacaru, kabahoodu ay tima yihiin, kabahoodu ay tima yihiin. Annahum yajcaluuna nicaalahum min xibaalin dufirat min ashacar, yacni waxay ka dhigtaan kabahooda kaba tima laga sameeyey. Wa anna hada kinaaya can duuli shucuurihim. Waxaa kaloo laga yaabaa in kabahooda ay tima yihiinta in laga wado timahooda intay aada u dhaadheer yihiin yay meeshii kabaha u gaarayaan. Taana waa suuragal oo culimmada qaar baa saa ku fasiraya. Waa wax uun qiyaamada agteeda la arki doono dad noocaas. Qiyaamaduna kuma dhacdo khalqiga Ilaahay dadka ugu shar badan unbaa iyagoo nool ku dhici. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuul lah sal ly slam, nabigu wuxuu yihi: umirtu, waxaa lay faray, an uqaatila annaasa, dadka in aan la dagaalamo, xataa yaquuluu, ilaa ay ka yidhaahdaan laa ilaaha ila allah. Faman ruuxii qaala yidhaahda laa ilaaha ila allah faqad caasama, wuu ilaaliyey, minii xaggayga nafsahu, naftiisa, iyo wamaalahu, maalkiisu iga ilaaliyey, ilaa bixaqihi, yacni naftaa iyo maalka xaqooda mooyaane. Oo naftaa xaqa ay leedahay waa maxay? Yani hadduu naf dilo waa loo dili, hadduu xuduud galo waa laga oofin, oo macsuumu dam hadduu xad wax naftiisa xaqa ay leedahay lagu leeyahay hadduu waajibsado ama xuquuq Ilaahay ama xuquuq bini aadnimo oo dhiiggiisii lagu banneeyo, waa lagu bannayn. Qisaas buu galay, waa loo qisaas, oo la dhihi maayo ninkanu laa ilaaha illa allah buu yidhi yaan ruuxuu dilay loo qisaasan, la dhihi maayo. Marka istidnaan ka daba imanaya, ruuxii laa ilaaha ila allahu yidhi wuxuu ilaaliyey dhiiggiisa iyo maalkiisa buu iga ilaaliyey, macnaheedu ilaa bixaqi. Laakiin hadduu xaq lagu leeyahay galo oo ama xaq Ilaahay ah ama xaq bini aadam ah, waa laga goyn. Laa ilaaha illa allahu dhiiggiisa ma ilaalinaysa markaas. Laakiin gaalnimo haddee loo dili maayo, xad baa loo dili. Wa xisaabuhu, waxa la xisaabtamayana iyo wixii markuu laa ilaaha illa allahu yidhaahdo wixii uu qarsado ee uu naga qariyo oo aanan dhiiggiisa ku banaysan, waxa kale ee uu galo, wa xisaabuhu, xisaabtiisuna cala Allaahi, alla korkiisa ahaatay. Ilaahay baa la xisaabtami wixii annagu naga qariyo. Wixii uu naga qariyo, mar hadduu laa ilaha illa Muxamad rasuulullah yidhaahdo, wixii uu qarsadee kale Ilaahay baa kala xisaabtami. Laakiin wixii xuquuq ah oo lagu yeesho oo dhiiggiisa uu bannaanaado, de markaa dhiig laa ilaha illa allah ma hor joogsanayso. Ee waxaa weeye qisaas iyo xuquuqdii kaleba. Can Cabdillaahi bni Abi Awfa radi allahu canhu ana rasuul lah sal allau alayh wasalam fii bacdi ayaamihi, nabiga maalmihiisa barhkood, allatii maalmahaasoo laqiya uu la kulmay fiihaa ayaamahaas alcaduwa, cadowga uu la dagaalamaya uu la kulmay, intadara, wuu sugay. Maalmihii uu dagaalada gelayay maalin ka mid ah Ayuu sugay. Oo muxuu sugay? Qoraxdu inay xagga u wareegto, oo labada qabow ayuu dagaalka geli jiray, ama aroortii horuu geli jiray, oo ruuxii dhaawacmo xataa uusan kulayl badan lahayn, ama niska dambuu geli jiray saan ruuxii dhaawacmo u dhiig bixin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam maalmihii uu cadowga la kulmay, intadara wuu sugay xataa maalat ishamsu, ilaa ay qoraxdu ay ka iilatay. Maalad bimacnaa zaalad. Uma qaama, wuu istaagay, fi nnaasi, dadka dhexdiisa ayuu istaagay, ciidankii buu khudbaynaya. Qaala, marka nabigu wuxuu yihi sal ly slam: yaa ayuha annaasu, dadow, waryaa rag yahow, laa tatamanow, waxba ha baryina, ha tamaniyina, ha u yeedhanina liqaa'a alcaduwi, cadow inaad iska hor timaadaan waxba ha tamaniyina. Markaad iska hor timaadaan laakiin was'aluu, weydiista, allaha, alla weydiista, alcaafiyata, caafimaad, fulaynimo inuu idinka caafiyo Ilaahay weydiista. Fa idaa laqiitumuuhum, cadowgii markaad la kulantaan, fasbiruu, sabra, waclamuu, waxaad ogaataan, ana aljannata, jannaduna, taxta dilaali suyuuf, seefaha aada wadataan hooskooda, hooskaa hoostiisa jannadiina ku jirtaa. Yacni haddii lagu dilo hooskaagii baabao, jannaad geli weeye. Uma qaala nabigu wuxuu sal lla ly salam: allaahuma, Allahayow, munazila alkitaabi, kitaabka Allaha soo dejiyo iyo kutubta o dhan samaawiga, yaa munazila alkitaab alqur'aan, kitaabtii oo dhanna way noqonaysaa, wa mujriya asaxaabi, daruuraha Allah socodsiiyow, wahaazima alaxzaabi, isbahaysiga allihii jabiyow. Ilaa isbahaysiga way jabeen yowma alaxzaab, isbahaysiga o dhan alla waa jabiyey. Izimhum, ilaahu jabi gaalada, ilaahu jabi. Wansurnaa calayhim, ilaahu nooga gargaar, ilaahu intaad jabiso nooga gargaar, waynana jabinin. Marka ducadaasaa lagu ducaystaa. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasuul sal ly salam, nabigu wuxuu yidhi: kullu sulaama, xubin kasta oo minannaasi, dadka ka mid ah, waa 360 xubnood buu dadku ka kooban yahay. Marka xubin kasta oo ka mid ah sadaqatun, sadaqaa lagu leeyahay. Kulla yowmin, maalin kasta, tadlucu fiihi shamsu, ay qoraxda soo baxdo, maalin kasta ay qoraxda soo baxdo, 360-kaa xubnood oo ruux walba ka kooban yahay, xubin kasta sadaqaa lagu leeyahay oo Ilaahay ku leeyahay. Maxaa ka mida marka yaa kafaara gud? Maxaa intaas oo sadaqo ah, 360 sadaqo seen u bixin karaa? Nabigaa kuu sheegay calay sala slam. Nabigu wuxuu yidhi: yacdilu, ruuxu cadaalad buu samayn, bayna alithnayni, laba ruux oo ishaysata yaad kala bixin ood cadaalad u samaysay, sadaqatun, sadaqa wey. Masaadir baa lagu awilayaa, yacni yacdilu cadluhu oo kale, bayna alithnayni sadaqa. Wa yuciinu rajula, nin buu u kaalmayn, calaa daabbatihi, gaadiidkiisa korkiisa, nin gaadiidkiisii saaran yuu kii dhulka joogay u kaalmayn. Fa yaxmilu, wuu xambaari ninkii, ama waa curyaan ama waa nin yar, ama ninkii dhulka joogay buu xambaari, wuu qaadi, calayhaa, gaadiidkiibuu saari, ritigiibuu saari, dameerkiibuu saari, dibigiibuu saari, baabuurkiibuu saari, diyaaraddii, waxa gaadiida markaas ayuu intuu qaado ruuxii ayuu asagiibuu xambaarayaa, gaadiidkiibuu kor saari. Ama mee ninkii gaadiidka watay baa gaadiidkii saarane, alaabbaa hoos ka taala, asna gaadiidkiibuu saaran yahay, baabuurkiibuu saaran yahay. Aw yarfacu lahu, wuxuu u kor yeelayaa, calayha, daabadda korkeedii, mataacahu, alaabtiisii uu u kor yeelana, sadaqatun, waa sadaqa. Marka wa yuciinu rajula, master baad ka xariira laga dhalaalino, waxaad dhihi wa icaanatuhu rajula sadaqatu, markaas ayay khabarkii noqonaysaa. Ficilkaa mudaaric, yacni masderka laga dhalaalinayo ayaa mubtadaa, sadaqatuna khabar bay u noqon. Wa yuciinu rajula, Wa icaanatuhu rajula, kaalmada uu nin u kaalmaynayo, sadaqatu wey, saasay noqon marka. Waalkalimatu ayibatu, hadalka fiicanna, sadaqatu wey. Wa kullu khadwatin, tallaabo kasta, yaqduuhaa, uu tallaabsanayo u socdo, ila salaati, salaada masaajidka, tallaabo kasta oo ruuxu u qaadana sadaqatu weeye. Wa yumiidu aladaa, mastar ku awil, wa yumiidu aladaa, wa imaadatu aladaa, dhibka ka qaadistiisa, wixii dhibaya, cani dariiqi, waddadana, sadaqatu weeye. Kuwaasaa marka 360kii waxaa kaa gudaya, intana kaa gudaysa. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma can inabi sal alla alay wasalam qaala, nabigu wuxuu yidhi: low yaclamu annaasu, dadku hadday ogaan lahaayeen, maa fi lwaxdati, kelinimada ruuxu uu keligii socdo waxa ku sugan hadduu ogaan lahaa, maa aclamu, anigu waxaan ku ogahay oo khatar ah, maa saara, ma socdeen, raakibu, nin gaadiid saaran, mid dhul ku socda iskaba daaye, bileylin, habeen, waxdow, keligii ma socdeen. Kelinimada oo la socdo waxa dhib iyo khatar ku jirta haddii la ogaan lahaa, ruux gaadiid saaran keligii ma socdeen, ku dhul ku socda iskaba daaye. Ilan ruux keligii socda, infiraad, haa, wax kastaa kugu dhici kara. Marka ruuxu wehel buu u baahan yahay. Xadiid kale nabigu wuxuu sal allau alayh wasalam: alraakibu shaytaan, ninka keligii gaadiidka saaran keligii socda waa shaytaan. Waaraakibaani shaytaanaani, labada keligood wax saaranna waa laba shaytaan. Wa halaathatu rakbun, saddexduna waa jamaaco. Marka maxaa fiican markaa safraysoo kale iyo dad inaad raacdid intay dhan yihiin. Can Cabdillahi bni Camr radi allahu canhuma yaquulu, Cabdullaahi bni Cumar waxa uu leeyahay, Cabdullaahi ibnu Camrin weeyaan, ibnu Caas, waxa uu leeyahay: jaa rajulu, nin baa yimid, ila nabi sal lla alay salam, nabigu u yimid, fastaadanahu, idan buu yuu ka doona, ka dalbay, filjihaadi, in jihaadka u kaco. Markaa jihaadka u kacaya inuu ku darmado ayuu nabiga idan weydiistay. Halla idin nabiga, halla fasaxo, jihaad hala ii fasaxo aan u kacay. Faqaala nabigu wuxuu sal allau alay wasalam: axayun waalidaaka, labadaadii waalid ma nool yihiin? Yani mafhuumku waa maxay? Hal mid hadduu nool yahayna waa la mid. Labadii ma nool yihiin? Hal ma nool yahay? Qaala wuxuu yidhi: nacam, haa, way nool yihiin. Qaala wuxuu yidhi: fa fiihimaa, ayagaa dhexdooda, fajaahid, ku jihaad. Soo jihaad ma rabtid? Waalidkaa birigiisa, ubaarinimo samayntiisa, iyo ayaga ilaalintooda, iyo ayaga agjooggooda, iyo ayaga u adeegidooda, kaasaa jihaad kaaga fadli badan. Markuu jihaadku kifaayi yahay wey, fardu kifaaya oo kaa. Fa fiihimaa fajaahid, macnaa fattabic nafsaka, ayaga ridahooda iyo baarinimadooda ayaa kaaga fiicane, ayaga yani maaragtay ku khasis. Can Ibni Cabaasin radi allahu canhu anahu samica nabi sal allau alay wasalam yaquul, nabiga ayuu maqlay asagoo leh: laa yakluwanna, yuuna keli la noqonin oo cidlo la noqonin, rajulunin biimra'atin, islaam ajnabi ka ah yuusan nini keligii meel cidlaa la joogin. Walaa tusaafiranna imra'atun, islaanin, islaanna ma safarto oo safar uma baxdo, ilaa wa macaa maxramun, qof maxram u ah inuu yahay. Qof maxram u ah maxaa laga wadaa? Waa nin, islaan kale ma ah. Inuu nin weliba maxram ahoo uusan nikaaxu u qabanin waa inuu la socdo. Inuu ninkaa la socdo mooye ma safri karto. Faqaama rajulu, nin baa istaagay. Faqaala wuxuu: yaa rasuul Allah, uktutibtu, waxaa la igu qoray, fii gaswati kada wa kada, duulaankaa loo baxayo, dagaalka loo baxayo hebel sidaasa ayaa la igu qoray, ciidankaa la igu daray. Wa kharajat imra'atii, islaantaydiina waxay u baxaysaa, xaajatan, xaalay tahay tii xaajiyaan. Islaantayduna inay xajiday rabtaa, aniguna ciidankaasaa laygu daray, maxaan sameeyaa? Qaala nabigu wuxuu sal ly slam: Idhab, tag oo faxajuj, xaji, maca imra'atika, islaantaada maceeda xajka u raac. Jihaadka ka hadho, ciidanka intaad ka hadho, islaantaada xajka u raac, lianna xajkii kama asaxayo, hadduu asaxana dhib baa soo gaadhaya. Xilligan dambe culimmadu way iska fudaydiyeen oo waxay yidhaahdaan islaantii hesha jamaaco badan oo rag la socdo maxaarim ah, haween maxramkoodii wata, hadday gabadhu iskaga dhex darmato aaminna laga yahay, markaa way tegi kartaa. Laakiin weli ciladii way taagantahay, iyada yaa maxram, yaa ilaalinaya haweenkan kale ninka wata, iyada aamin ma looga yahay? Ilan taasaa meesha soo geli. Ilan islaanta ninka waxaa loogu daraya iyadii baa la ilaalinaya. Marka haweenahan kale ragga wata, tii aan nin wadanin maxramkeedaa, iyadii aamin ma looga yahay? Ciladii marka nabigu u diiday calayhi salaatu wasalaam weli way taagantahay, inayna islaamna xajin karin iyadoon maxram wadanin. Hadda waxaan xaj ahayn bay boorso yar u qaateen, iska ordahayeen, sooma adduunka o dhan bay lugeynayaan. Haddii hadda lagala hadlana, waxaaba laga yaabaa in la yidhaahdo in gaalooyin waaweyn dastuurkooda ku qorayna uga doodaan islaamihii, in loo doodo ilo islaantu islaamuhu intaasay leeyihiin. Ya
Nin kalaa waxay
ya
hal nin baa waxyaabay shirkadahan nin baa mas-uulka dadka aruursan oo qaada soo maa
Iyada maxram miyay ku leedahay?
Isagaa
Isagaa la weydiin marka.
Saas saa la weydiina.
Ninka Ninkaa wataa la weydiin.
Muu ka noqon karaa mas-uul? Muu ka noqon karaa?
Maxram baa shardi. Can Abi Hurayra radi allahu canhu anahu samica abaahu Abi Burda ibni Muusa Alashcari, aabbihii buu maqlay isagoo ka warinaya can Nabi sal alay wasalam qaala, wuxuu yidhi: halaatatun, saddex ruux, yuutowna waa la siin ajrahum ajirkooda maratayni, laba jeer. Alrajulu nin weeye takuunu lahu lama, nin gabadh addoona leh, fa yucallimuhaa baraya, fa yuxsinu tacliimaha, tacliimteeda hagaajinaya, wa yu'adibuhaa edbinaya, fa yuxsinu taadiibahaa, edabteeda hagaajinaya, fayatasawajuha, markaa guursanaya, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Taa waxaa la mid ah hadda addoontii lama hayee, agoontii aada korinaysa, agoon aada korinaysa ama qaraabo ama si kale lagugu keeno, haddaad edbisid ood korisid oo barbaarisid ood waxbartid, edabteedii wanaysid, ay guur gaadho, aada markaa u guurisid. Shardi maaha adigu inaad guurisid, markaa u guurisid. Marka laba ajir buu ruuxu leeyahay, taasaa hadda soo geli. Ka kale waa muuminun, waa qof muuminu min ahli kitaab ka mida, aladii kaasoo kaana muuminan, muumin ahaa, nabigiisiiyo kitaabkiisi rumeeyey, uma aamana binabi sal ly slam, Nebi Maxamedna rumeeyey, falahu ajraan, laba ajar buu leeyahay. Waalcabdu iyo addoon ka saddexaad, alladii addoonkii yu-addii gudanaya xaqallahi, ilaah xaqiisa, wayansaxu una naseexaynaya oo khayr kula dhaqmaya lisayidihi, ninkii lahaa, falahu ajraan, isna laba ajar ayuu leeyahay. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala na rasul sal alla alay wasalam, nabigu wuu reebay can qatli nisaa, haweenka markii dagaalka lagu jiro, haweenka gaalada la jooga in la laayo, haddayna dagaalka soo gelin oyna hubaysnayn yaan la dilin buu yidhi, iyo wasibyaan iyo caruurta. Can Abi Hureyra radi allahu canhu qaala qaala rasul sal alla alay wasalam, nabigu wuxuu yihi: innii anigu amartukum, waxaan idin amray, an tuxriquu, inaad gubtaan, fulaanan wa fulaanan, hebel iyo hebel meeshaad ku aragtaan gubaan idin idhi buu yidhi. Wa ina naara, dabkana, laa yucadibu, kuma cadaabo, bihaa dabka, ila allaahu, alla mooyaane. Dabna Ilaahaygii dabka sameeyey unbaa wax ku cadaaba.
Fain wajadtumuuhumaa, labadii ninen gubaydin haddaad heshaan, faqtuluuhumaa, dila, laakiin yaan la gubin. Marka in la gubo bini aadmiga waa mamnuuc. Can Anas ibni Maalik radi allahu anhu, rasul sal alay wasalam dakhala, wuxuu nabigu soo galay caama alfatxi, ayuu Maka soo galay, wa calaa ra'sihi, madaxiisana uu saaran yahay almikfaru, koofyaddii dagaalka, koofyaddii birta ahayd, halmadkii weynaa nabigu uu qabo calayhi salaatu salaam. Ila waa dagaal baa lagu jiray, ayuu Maka soo galay. Falamaa nasacahu, markuu intuu dadkii Kacbada galay oo ku tukaday oo dawaafay oo asnaamtii jajabiyey oo dagaalkii dhammaaday Maka gudaheeda, ayuu meel fadhiistay, mimbar loo dhigay, markaasuu koofiyadda iska bixiyey. Ila hadda dagaalkii kuma jiro. Markii hore nin military loo dhawaanayn ba. Markuu koofiyaddii iska bixiyey, jaaa rajulu, nin baa yimi, faqaala wuxuu: yaa rasuula Allah, ina bna Khadalin, ninkaas Ibnu Khatal la yidhaahdo, nin wuxuu ahaa intuu islaamay ridoobay, dadna dilay. Kaasuu nabigu yidhi sal alla alay wasalam, Kacbada daaha Kacbada asagoo haysta haddaad aragtaan dila. Ila riddo iyo wuxuu isku darsaday daduu laayo. Markaasaa nin baa nabigu u yimid, wuxuu sal ly slam: ina bna Khatal mutacalliqu bistaari lkacbati, Kacbada daaheedu ku dhegan yahay ninkii, waa ka daahka ha lagu magan geliyuu leeyahay oo Kacbada ha lagugu daayo, dhiig buuna qabaa. Faqaala nabigu wuxuu yihi: iqtuluhu, dila. Ha dila, nin qisaas qaba Kacbadu magan gelin mayso. Marka laba arrimood baa loo dilay: waa wuuna ridoobay oo in la dilay ahayd, dadna wuu laayay. Marka Kacbada lagu dhex dili maayo, laakiin waa la dilaya, bannaanka inta loo saaro yaa la dilaya. Can Ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: dahaba, waxaa tegay, farasun, faras oo lahu Cabdullaahi Ibni Cumar faras uu lahaa yaa cadowgii u galay intuu fakaday. Fa akhadahu alcaduw, cadowgii baa qabtay, yaa qaatay. Fadahara calayhi lmuslimuuna, muslimiintii baa ka guulaystay cadowgii. Markaasaa xoolihii laga soo qabtay gaalada faraska Cabdullahi ibni Cumar baa lagu dhex arkay. Faraddahu calayhi, nabigu waa u celiyey faraskiisii. Fii zamani rasuulillaahi bayna ahayd sal allahu alay wasalam, nabiga xilligiisii ayayna ahayd. Markaa ruux muslima gaalo xoolo laga soo qabtay, inta la dagaalamay, haniimada lasoo ururiyey, haddii ruux muslima xoolihiisii, sumadiisii iyo wax gaar oo lahaa lagu arko, waa loo celin, waa loo mari. Magaalaa la qabtay, dad muslimiina ku dhex jiray, guryahoodii iyo xoolahoodii iyo hantidoodii laga taaban maayo. Gaalaad la deganayden la dhihi maayo, waa loo day, inta kalen baa la qaybsan. Kitaabu fardi lkhumusi, wixii khumuska la odhan jiray kitaabkii ka hadlayay weeye. Marka caawaynu daalana halkaas ka jiro. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Allahuma arina alxaqa xaqa warzuqna itibaacah, wa arina albaatila baatila warzuqna ijtinaabah. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed sal slam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.